Maada bacda shahri Ramadaan? Allah subxaanahu wa tacaala mahadtiisa iyo nicamkiisa aan la soo koobi karin wuxuuna soo gaarsiiyey mawsimkii iyo waqtigii qiimaha badnaay, shahru Ramadaan almubaarak, kaasoo qiimihiisa uu dareemi karo qofka muslimka ah. Waxaana dareemay salafkeena ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, kuwaasoo Allah subxaanahu wa tacaala weydiisani jiray inuu Ramadaan gaarsiiyo qablaha bisittati ashhurin. Bisha Ramadaan markay gaaraanna ka faa'iidaysani jiray siday mudan tahay. Ramadaan hadduu dhammaadona, culayskii baan iska riday, waajibkaygii baan gutay, Ramadaanow maca salaama aanan dhehaynino. Bacda siyaami shahri Ramadaan yadcuuna Allaha bisittati ashhurin an yataqabala Allahu canhu. Ramadaan hadday dhammeeyaanna 6 bilood kadib bay Ilaahay dib usii baryi jireen: Ilaahay ow, daacaadkii iyo cibaadaadkii aan la imaanay Ilaahay oo naga aqbal. Waqtigaa qiimaha badan oon qaadanay, masaajiddaannada way camirneed. Maalinkii waxaan ku camiri jirnay soon iyo salaad iyo dikri iyo duca iyo allabari. Quluubtii dhimatay baa soo noolaatay, masaajidii baa camirantay, nuurkii iftiinkii baa isqabsaday, ictikaafkii baa buuxsamay masaajidihii. Ciddii Ilaahay cumro u qoray baa soo cumraysatay. Intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqaad iyo kheyr iyo masaakiin ay quudiyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood uu siiyey baa ka faa'iidaysatay. Bil waxay ahayd aada u camiran, qurax badan, nicma iyo barwaaqo badan ay muuqatay. Bishii hadday dhammaatay, maxaa ka dambeeya? Waa in la isweydiiyo. Waxaa su-aashaasaan isu weydiinaynaa, qaar ka mida muslimiinta, dhammaantooda ma aha, ayaad mooddaa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayan aqoonin ilaa bisha Ramadaanka u mooyaane. Bisha Ramadaanka waa dadaal badan yahay, kheyr iyo salaad iyo soon iyo cibaado iyo sadaqaad iyo wax walba buu la imaanaya. Ramadaan hadduu dhammaadona masaajid laguma arko, goobaha maxaafisha kheyrka laguma arko. Qaar baa marka noocaas dhaqankooda yahay. Taas marka waa khatar inteeda la eg. Calaamadaha in soonkaada la aqbalay waxaa ka mid ah wanaag markaad samayso inuu wanaag ka dambeeyo. Calaamadaha soonkaada in la aqbali waaye cibaadaadkaadana waxaa daliil u ah intaad wanaag samayso inuu xumaan ka dambeeya, aad xumaan ka dambaysiisa. Markaasaa darteeda waa inaan isweydino: maada bacda shahri Ramadaan? Ramadaan haddaan soo gudanay, war maxaa acmaaloo ka dambaysa? Qofka muslimka ma aha qof mawsimi ah oo markii la gaaro waqtiyada cibaadaadkana dadaalo, xilligaa markuu dhammaadona maca salaama. Qofka muslimka camalkiisa waa joogta. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Nabi Maxamedow, cibaadada joogte ilaa geerida yaqiinta kaaga imaato. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayh camalkiisa Caaisha ayaa la weydiiyey, camalkiisa ma waqti buu ku khasisi jiray? Kamaa fi saxiixayn, Caaisha waxay tirahdeen maya, nabigeena camalkiisa joogta ayuu ahaani jiray. Marka shay hadduu bilaabona shaygaa wuu sugi jiray, nabiga waa joogtayni jiray. Marka camal iyo cibaadaadkii aan soo samaynay yaanan dib u burburinin, meeshii aan ka sii wadno, tadriibkii aan qaadanay aan sii wadno. Taa ayaa loo baahanyahay. Ramadaanka waxaa lagu tilmaamaa madraso iyo course uu qofka muslimka baranayo iyo cashira uu ka faa'iidaysanayo, noloshiisana la saaxiibayo wixii ka dambeeya. Marka cashiradii aan soo baranay iyo course-kii aan soo qaadanay waa inuu noloshaanada inta nooga dhiman inuu joogto ahaado. Ilaahayna aan weydino, weydiisano inuu nagu sugo camalka ayada ah, noona joogteeya. Waxaan kusoo gebagabaynay khudbadaanada dardaaran kooban, dardaarankaasoo dhowr qodob ka kooban. Dardaaranka aan isu dardaarmayno bacda nihaayati shahri Ramadaan wuxuu ka kooban yahay qodobadan. Qodobka koowaad, Ramadaanka waxaa lagu tilmaamaa inuu marti ahaa, marti noo imaaday. Martina waa la soo dhaweeyaa, waa la sooriyeeyaa. Martina kulama sii joogtay, way kaa tagtaa. Ramadaan shalay buu noo soo martiyey, waana naga tagay maantana. Ayib, sidii martidaba intay kuugu imaatay kaaga tegi jirtay. Halkaa qodobka waxaan ka qaadanaynaa, annagana adduunyadan marti baan ku nahay. Siduu Ramadaanba shalay u imaaday noogana tagay, muddo kooban buu Ilaahay noogu talagalay inaan ku noolaano, waan tegaynaa sidii Ramadaan u tagay. Maxaad sidataa markaa? Sahayda aad sidato, aakhare u sidato, war intay la eg tahay? Waa midii xanuunka badan ku keeni jirtay salafka, ayagoo khayr badan iyo daacaad badan lagu yaqaanay.
Haddana xaalaadka ay dhimanaya intay ooyaan, oo maxaa kaa oohinayaa? Qilatu zaadi wa tuulu safari, sahayda aan sito yaraanteeda iyo safarka aan waajahayo dherarkiisa iyo mashaqadiisa. Taasaa markaa muhima, diyaargarow ayaa noogala baahaynahay. Waxaa kaloo labaad, Ramadaanka waxaa lagu shabahaa bini aadanka. Bini aadanka markuu dhalanaayo waa lagu farxaa, reerkii oo dhan baa ku farxay, cid walbaa kuu marxabayn, ilmaha kuu dhashay, baaraka allaahu laka fi lmawhuubi wa shakarta alwaahiba. Ayib, maalinkaad imaanaysay adduunyada dhammaan waa la farxay. Maalinkaad tegayso dhimanaysona alqariibu waalxabiibu waaljaaru dhammaan waa lagu oynayaa. Ramadaan shalay cid kasta uu mu'min baa ku farxaysay, soo dhowaynaysay, hambaliyo, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, tahaani yaa laisu gudbini jiray. Laakiin maalinka u dhammaado waxaa ka xanuunsanayaa, uu oynayaa sida qofka dhintay loogu oyni jiray qofka mu'minka ee Ramadaan iyo cibaadaadkiisa iyo kheyrkiisa jeclay. Ayib, qodobka saddexaad aan tilmaamayno, Ramadaan laba unbuu mid noqonaya: ima inuu markhaati kuu noqdo Ilaahay hortii khayr iyo cibaadaad iyo wanaag iyo waxaad aada u dhiibatay, leanna waxaa la yidhahdaa saacaadka iyo maalmaha iyo bilaha iyo waqtigana marayo waa khasaa'inun lilacmaal, wixii ku ridano ba Ilaahay inoogu geeyaan. Ramadaan haddaba wuxuu qaaday uu la tagay waxaad u dhiibatay. Ramadaan markaa imaa wuxuu markhaati kaaga noqon doonaa Ilaahay hortiisa, kuuna shafeeci doonaa wixii aad geysatay oo wanaag iyo daacaad ahaa. Alsiyaamu waalqur'aani yashfacaan, waa kii nabigeena lahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiiska aakhirkiisana waa kii lahaa fayushafacaan, labadoodaba ergadooda waa la aqbal. Imaa inuu kuu ergeeyo, kuu doodo, kuu shafeeco, imaa inuu adiga markhaati kugu noqdo oo xumaan iyo macaasi iyo alla ka fogaansha waxa aad samaysay inuu kugu xujo furo. Labadan buu mid noqon, adigaana is og, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Qodobka afraad, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga digay gabar waalneyd oo Maka ku noolaani jirtay, Rayda binti Sacad la dhihi jiray, oo samayni jirtay maalinkiina xarigga intay soohdo iyo liilanka, markay dhammayso oy adkaysona dib ka soo furfuri jirtay. Waxaa lagu tilmaamaa qofka intuu dadaalay, khayr iyo wanaag la imaaday, Ramadaan kadib haddana xumaan u laabto, gabadhii oo kale buu la mid yahay. Walaa takunuu kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaada. Taanaan iska ilaalino, wanaag intaad la imaatay inuu xumaan loo noqdo, taana waa arrin iyadana mudan qofka muslimka inuu ku baraarugsanaado. Qodobka shanaad, waxaa kaloo Allah subxaana wa tacaala nooga digay oo sifo foolxun lagu tilmaamay ninkii caabidka ahaa ee reer Bani Israa'iil oo loo yaqaanay Balcan binu Baacuur. Soomaalida iyo dadkaba waxay dhahaan waxa baaba'ay oo halaagsamay Balcan binu Baacuur buu noqday. Waxaada iyo camalkaada iyo cibaadaadkaada ha ka dhigin Balcan binu Baacuur oo kale. Balcan binu Baacuur wuxuu ahaa nin zaahida oo khayr badan oo mustajaabu ducaa ah, laakiin aakhirka dambe qaatimo xumaa ku dhacday, insilaaq buu sameeyey, cibaadaad iyo khayr iyo wanaag wuxuu lahaay oo dhan buu ka dhex baxay. Markaasuu Allah subxaana wa tacaala ku tilmaamay eyga inuu la mid yahay. Eyga haddaad cayrisona carabku laalaadin, haddaad dhaaftona waa sidii, wax isbeddel ma laha. Qofka markaa wanaagga iyo khayrka iyo daacaadka kadib xumaan u laabtay, tusaalihiisa waa Balcan binu Baacuur iyo eyga buu tusaale leeyahay. Taana markaa qofka muslimka waa sifo fool xun oo Allah subxaana wa tacaala uu nooga digayo. Waxaa kale qodobka saddexaad, qofka muslimka maadaama uu dadaal iyo khayr badan soo sameeyey, bisha Ramadaan oo nabigeena noo sheegay shayaadiinta inay xirxirneed, war shayaadiintii waa la soo daayey, xarkihii baa laga furay, sharkoodii iyo fasaadkoodii bay bilaabeen. Shaydaan iska ilaali, waa cadowgaada, Ilaahay baana kuu sheegay, digniinka qaado. Shaydaanka waxaa la yidhaahdaa fariin iyo message buu sidaa, hadaf iyo qorshena waa ka dambeeyaa. Fariinta uu sido waxay tahay laamla'anna jahannama, dhammaan mu'miniinta inuu iyo cid walba inuu naar ka buuxiyo. Taasuu Ilaahay hortiisana ku dhaartay, uu yidhaahday midig iyo bidix iyo hor iyo gadaal iyo dhinac walba nooga imaanaya. Qorshihiisa marka waa inuu naar kugu xareeyo. Ayib, hadafka uu watana waxay tahay inuu daacaadka iyo cibaadaadka kaa weeciyo, macaasiyo xumaanaad la imaato, sababkiid naarku geli lahayd adiga laftaada aada shaqaysato. Marka qorshahaasaa u yaalla.
Qorshihiisa yaanan u fulinin, adigana qorshe la imow. Nolosha intaad nooshahay adduunyada waa inaad hadaf lahaato, ujeeddo aad higsanaysona waa inaad lahaato. Ilaahay cibaado ku abuuray, maxaad ka haysaa? Maxaad doonaysaa berri oo aakhara ah? Darajadeed rabtaa jannada inaad ka gaarto? Sideed rabtaa naar inaad kaga badbaado? Waa inuu qorshe ku xadidan yahay, kaasoo kale lahaa sidii shaydaankabuu hadaf iyo go'aan u qaatay. Qodobka noogu xigo, waxaan u dardaarmaynaa naftaanada iyo walaalahaba: war salaada aan ku dadaalno, jamaacada aan ku dadaalno, sidaan Ramadaankaba dadaal u wadi jirnay aan u wadno. Jamaacaadka salaada ugu jamaacada yar waa cishaha iyo salaatulfajri uu nabigeena tilmaamay dadka munaafiqiinta iyo dadka xunxun inayan soo xaadiri karin. Laakiin bisha Ramadaan maxaan barannay? Masaajidda inay camirnaato sidii jimcahan u buuxdo, waayo qofka ka hor buu soo kacay, uu suxuurtay, wuu u diyaargaroobay salaatulfajri. Dadaalka halkeeda ka sii wad. Salaadan aan ogaano, khayrkaada mid adduun mid aakhar oo dhan baa ku xiran. Barakadaada, naftaada, caruurtaada, xoolahaada, wax walbaa ku xiran. Salaada waa shayga ugu horeeyo qiyaamo xisaabtaada lagu bilaabi doono. Haddaad ku guulaysatona waad guulaysatay, halka haddaad ku dhacdona maca salaama. Salaada markaa aan ku dadaalno. Qodobka kale noogu xigo, Qur-aanka akhrintiisa waan badini jirna bisha Ramadaan. Ramadaan hadduu dhammaado Qur-aanka yaanan ka hijroonin. Qofka muslimka ha lahaado wardi iyo shay joogto ah ee uu wado oo uusan marnaba ka hoos dhicin. Yaanan hoosgelin hadalkii nabigeenna uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga sheegtayoo: "Rabbiyow, qowmkaygii Qur-aankii waa ka haajireen." Hijratulqur'aan ay kuu dhicin oo Qur-aanka la saaxibo, la noolaaw. Qodobka inoogu xigo, waxyaalaha naftaanadan ku badbaadin karno, ajir fara badanna aan ku gaari karno, waa dikriga Ilaahay oo joogtayno. Dikriga Ilaahay aan joogtayno, adkaaru sabaax, adkaaru nawmi, adkaaru dukhuuli lmanzil waalkhuruuji minhu, dukhuulu lmasjid waalkhuruuji minhu. Adkaarta aan barano, aanan joogtayno. Ilaahay subxaanahu wa tacala wax walba waa naga ilaalinaya, xisni buu noqonaya qofkii, difaac iyo dhifeys qof ku jiro buu noqonaya. Qodobka inoogu xigo, bisha Ramadaan waxyaalaha laga barto waxaa ka mid ah dadka ictikaafka galay, dadka cibaadaadka sameynay, akhyaar ayaad baratay. Dadka ayaga la saaxib, nolosha inta kaaga dhiman khayrka kaga deo, ka faa'iidayso. Waayo qofka saaxiibka wanaagsan waa midka khayrka ku tusiyo, xumaanta iyo sharkana kaa reebo. Shaacirka waa kii lahaa: "Faxabiibuka man yagaaru idaa zalalta wayaqladu fi lkalaami mataa asa'ta." Saaxiibkaada waa midka ku canaanto, wee ku dhaho: "Jooji khaladkan, salaada ilaali, beenta jooji, ribada jooji, war xumaanta ka istaag." Saaxiibkaada kugu adkeeya hadalka oo ku canaanta, runtana kuu sheegaa. Waa ninkaa naxaayo, wanaaggaadana ku farxo, xumaantaadana ay dhibto. Saaxiib wanaagsanna Ramadaankaad ka baratay sii wado oo joogtee. Ayib, waxaa noogu dambeeya, nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay inay wanaag badan tahay qofka bisha Ramadaan markuu gebagabeeyo, bisha Shawaal oon galnay, 6 beri inuu ka soomo. Lixda beri ama israaci ama kala googo ama awilka ka soom ama awsadka dhexda ka soom ama aakhirka ka soom. Sittan min Shawaalin, 6 beri oo Shawaaliga raacay, culimadii qof sanadkiiba soomay. Waayo Ilaahay xasanada uu noo laalaaba ilaa 10 jeer. Ramadaan waxay u dhigantaa 10 bilood, lixdaa berina waxay u dhigmaan 2 bilood. Sidaasuu qofkii noqonayaa qof sanadkii oo dhan soom iyo cibaado ku dhameeyey. Allah subxaanahu wa tacaala hanaga yeelo kuwa kheyrka dhegaysto, kadibna ku dhaqmo oo raaca. Uma saluu wasalimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami biamri min rabbi alcaalamiin. يقول الله سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم على خلفائه الراشدين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة نبيك أجمعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم اختم بالصالحات أعمالنا، بالسعادة آجالنا، واجعل مآلنا إلى الجنة يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.